Allah ilaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada telefishinka Brit Somali TV, stuudiohanu ku leenahay magaalada ta London, iyo weliba barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo toddobaad walba iyo maalin walba aad nooga barateen in aan inla socodsiino hadba xaaladdu halkay marayso, iyadoo alabu inla socodsiin jiray waryaheena Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo caawa yara xanuunsan, Ilaahay hanoo caafiye. Waxaa barnaamijka mar walba kala qayb qaadan jiray weriye Cabdixaafid, falanqeeyaha weyn Axmed Abtidoon oo isaguna stuudiyaha dhanka kale ee magaalada ta London fadhiya. Axmed Abtidoon, kusoo dhawo barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka.
Aad iyo aad aa u mahadsantaha, Maxamed Saciid. Waa ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo daawadayaashana waa salaamaya iyagana, oo salaan diiran iyagana halkaan uga diraya.
Waayahay, aad baan ugu faraxsanaa barnaamijkan caawa inaan kaala qayb qaato. Run ahaantiina aan ku bilaaba aan kugu hambalyanayo adiga Cabdixaafidba meelo badan aan taga barnaamijkan falanqaynta siyaasadda caalamka inuu yahay barnaamij saameyn ballaaran ku yeesho bulshada Soomaaliyeed, oo run ahaantii aanan kugu hambalyanayo. Qodobadan caawa kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah, daawadaasha danu la socodsiino, arrimaha isbabedelaya iyo weliba xaaladdu halkay marayso dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo maalmo qura ay ka hareen sanad guuradiisii koowaad, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeeshay dunida oo idil. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena haddii badan waxaanu kusoo qaadan doonaa iscasilaadda wasiirka koowaad ee Scotland, haweeneyda lagu magacaabo Nicola Sturgeon. Dhammaan intaasoo dhan waxaa inoo falanqaynaya barnaamijka nagala qayb qaadanaya falanqeeya Axmed Abtidoon. Aynu ku horumarno, Axmedow, dhanka iyo Ukraine xaaladdu halkee maraysaa?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Maxamed Saciid. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maarata barnaamijka maanta aan kula daadihiyo. Haddaan su-aashaada dib ugu soo noqdo arrinta Ukraine, runtii maalinba maalinta ka dambaysa waa sii kacaysaa, waa kacaysaa. Markan le waxaan ka wadaa marxaladdaa sii adkaanaysa, dagaalku waa kasii adkaanaya marba marka dambeeya, kadib markii qalab fara badan ay wadamada reer Yurub ama NATO ay idhaahdee ay ugu deeqeen waddanka Ukraine, dagaalkana ay kula jiraan oo ay gadaal ka riixayaan. Runtii waxyaabaha hadda soo kordhay maanta iyo shalay haddaan soo yar koobo, waa dhinaca Ruushka. Waxaa laleeyahay wuu soo riixay ciidamada Ukrainiinta, waa lasoo riixay. Waxaa laleeyahay horumar ayuu ka sameeyey jiidda hore ee dagaalka. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa laleeyahay Ukrainiintu, sida wasiirkooda gaashaandhigga uu sheegtay, in loo ballanqaaday in diyaaradaha dagaalka la siinayo arrintaas. Laakiin wasiirkaasaa sheegtay, laakiin anigu waxaan isleeyahay waa arrin uu ku degdegay, maadaama wadamada NATO oo ugu horreeya waddanka Jarmalku ay arrintaas aad iyo aad uga cagajiideen. Xataa Ingiriisku waxay sheegeen, wasiirka gaashaandhigga Ingiriisku wuxuu sheegay diyaarada in la bixiya wax sahlan maaha, sababtoo ah diyaaradaha wax bila lagu baran kara maaha, waa wax sannaday u baahan, waa wax waqti dheer u baahan mas-uuliyaddooda in la qaado. Ukraine macnaha wuxuu leeyahay inaanay maaragtay awooddaas diyaarada ay hadda dagaal ku galaan ama sanad ama lababa aysan maaragtay sahlanayn, Maxamed.
Waayahay, saameyn ballaaran bay ku yeelanaysaa bay leeyihin. Waana xaqiiqo in ciidamada wadamadan NATO ka tirsan aysan ka qayb qaadan karin dagaalka oo aysan diyaaradihii wadi karin, oo haddii ay ka qayb qaataan taasi isbeddel ballaaran bay ku keenaysaa ama weji cusub buu yeelanayaa dagaalka la leeyahay, soo maha?
Aad iyo aad. Waxa weeye dagaalka waxay isku dayayaan qodobada ay NATO meesha dhigato waxay tahay: kow, inaan maaragtay dagaalkaas lug lagu yeelan oo waddan NATO uusan lug ku yeelan. Labo, in aan hal dowlado go'aan iska qaadan oo wax alla wixii go'aanoo la gaarayo si wadareed ah loo gaaro, si aanu Ruushku waddankii waddan uusan gooni gooni u beegsan karin. Saddex, in ma garanaysaa qalabka xataa la siinayo Ukrainiinta in ma garanaysaa si taxadar leh loo fiiriyo, lagana ilaaliyo inuusan noqon qodob qalab runtii gudaha Ruushka gaari kara oo dagaalka sii ballaarin kara oo keeni karta in waddamo kale ay dagaalka usoo biiraan, Maxamed Saciid.
Waayahay, guulahan marka ciidamada Ruushku iminka ka gaarayaan qaybahan hadda iyo maalmahan ugu dambeeyey, saameyn sidaa bay ku yeelan kartaa wadamada gobolka oo in badan oo ka mid a ay ka walwalsan yihiin in Ruushku awooddiisu ay sii ballaaran karto, oo haddii dagaalku weji cusub uu yeesho ay saameyn ku yeelan karto wadamada kale xuduudda la leh, sida wadamadan hadda Finland iyo dhanka iyo Scandinavianka oo sugaya inay weli ka mid noqdaan NATO oo aan weli loo xaqiijinay inay ka mid yihiin.
Aad iyo aad. Dagaalka guulaha uu Ruushku jiidda hore ka sheeganayo saameyn ballaaran bay ku leeyihiin geedi socodka dagaalka. Midda ugu muhiimsano waxay tahay in ay dhacday waddamada qaar inay ka niyad jabeen, ayna aamineen inaysan Ukraine awood u yeelan karin marnaba inay Ruushka jebiso. Taas waxay keenaysaa Noloshiiyo ku adkaatay waddamada reer galbeedka ah oo maciishadii cirka u kacday, shidaalkii cirka u kacay, haddana meel aan waxba ka imaanayn in la yidhaahdo maaragtay lagu guro qalab iyo hanti lagu baabi'iyo. Runtii hadda waxaa maantadan soo baxay, Maxamedow, in xagga Maraykanka dad weydiimo dadka loo sameeyey ay aad iyo aad hadba usii yaraanayaan dadka taageersan in lacagtan, qarashkan faraha badan iyo qalabkan faraha badan ee Ukraine la siiyo. Meesha ay ka taagneed 60% kal hore, hadda inay 40% ay timid oo dadku aanay u heelanayn arrinta tan.
Waayo, haddaan usoo laabto qaybta wasiirka difaaca ee dowladda Ukraine, ninka lagu magacaabo Oleksiy, uu sheegay in ay aad ugu kalsoon yahay in wadamo badan oo reer galbeedka ay siin doonaan dowladda Ukraine diyaaradaha dagaalka. Arrintaas oo uu dhin sidaad sheegtaba uu isagu yahay qofka sheegtay, laakiin aan weli la xaqiijin oo wadamadii kale reer galbeedka ama isbahaysiga NATO ka mid aysan xaqiijin. Taama laga yaabaa in laftirkeeda ay tahay degdegsiimo ka muuqata maamulka iyo weliba mas-uuliyiinta magaalada Kiev?
Aad iyo aad. Degdegsiimo keliyana maahe, waxa weeye horta dhan waa dhanoo waa propaganda u adeegsanayaan oo inay maaragtay caalamku weli la safan yahay. Waa dhanka kale ee runtii waddamada reer galbeedku may xaqiijin, hal waddanoo xaqiijiyo yiri hub baan bixinaynaa Maraykanka ka jira, macnaha diyaarado dagaal baan bixinaynaa Maraykanka ayaa ka jira oo yiri waan ka fikeraynaa arrintaas. Laakiin waddamada reer Yurub oo dhani arrintaa waddan xaqiijiyey ama xataa u diyaarahu hadda waqtigan xaadirka inuu jiro. Laakiin arrin kalea jirta, Maxamedow, waddanka la yidhaahdo Hungary ayaa isaguna mowqifkiisa dagaalka Ukraine bannaanka soo dhigay. Waxaa jirtay Hungary waxaa lagu eedeynaya mar walba inuu dhinaca Ruushka u janjeero, balse wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa maanta wuxuu ka hadlay waxa la yidhaha clarification buu sameeyey shirkii European Unionka. Wuxuu sheegay in ay Hungary taageersan tahay in dagaalkaas dhaqso lagu joojiyo oo aan la dhihin sida ay European Unionku qabaan in Ruushka la geeyo meel lagala gorgortami karo oo gorgortanku uu noqdo mid u hiilinaya waddanka Ukraine. Laakiin Hungary ay leedahay in gorgortan iyo waxaas laga fakera maaha, dagaalkaas saameyn badan buu ugu yeeshay nolosheennii, buu saameyn ku yeeshay nolosha shacabkii, waxuu saameyn ku yeeshay Yurub oo dhan. Waa in dagaalkan hadda la joojiyaa, Yurubna ay ku dhiirigelisa, ay joojiso dhiirigelinta ay Ukraine ku dhiirigelinaysa inay dagaalku sii socdo. Maxamed.
Waayahay, waxaanu kaga gudbaynaa qaybaha koowaad ee dagaalka dalka Ukraine oo saameyn ballaaran ku yeeshay caalamka. Qaybtii horena aynu ku sheegnay in uu kusii siqayo sanad guuradiisii, maalmana ay ka hareen. Way hadda wadaal haddaad nagu soo biirtaan, waxaad si toos u daawanaysaan barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo ah barnaamij maalinla, islamarkaana aad kala socotaan telefishinka Brit Somali TV. Maalin walbana ay alab la socodsiin jireen wariye Cabdixaafid oo caawa naga xanuunsan, Ilaah inoo caafiye, iyo Axmed Abtidoon oo barnaamijka kala qayb qaadanaya, falanqeeyaha run ahaantii saameyn ballaaran isaguna ku yeeshay guud ahaan siyaasadda ama ha noqoto warbaahinta Soomaalida. Qaybtan haddaan usoo laabto, haweeneyda lagu magacaabo Nicola Sturgeon, ahayd wasiirka koowaad ee Scotland muddo 8 sana, noqonaysa haweeneydii ugu horreysay islamarkaana qofkii ugu muddada dheeraa ee noqda wasiirka koowaad ee Scotland. Iscasilaadda ay maanta sheegtay inay iscasilayso, saameyn sidee ku yeelanaysaa siyaasadda gudaha waddanka UK, tan Yurub iyo tan caalamkaba?
Waad mahadsan tahay, Maxamed Saciid. Runtii iscasilaadda gabadhaan saameyn ballaaran bay waxay ku yeelanaysaa siyaasadda, khaasatan siyaasadda waddanka Ingiriiska. Waxyaabaha ay isu casishay culaysyo fara badan oo soo fuulay ayaa keenay. Ha ugu horreysaba inay ku guuldaraysatay waddanka Scotland inay ka goyso boqortooyada Ingiriiska, inay ka goyso, taas oo xisbigeeda xataa culays badan uu ku keenay. Waxaa kaloo ugu wacan iyada oo waxyaabo badanoo ay ka mid yahay arrimaha genderka beryahanba lagu haysto, muddadanba ay socotay. Nin la yiri habluu kufsaday fara badan weliba oo xabsiga ku jiray, inuu yiri maaragtay genderkayga anigu waan bedelay, marka layga saara xabsiga, dabeetana ay ogolaatay iyadu in dumarka xabsi lala geeyo. Arrintaasu qayladhaan ballaaran bay ka keentay guud ahaanba waddanka Ingiriiska. Taas ayaa ka mida waxyaabaha gabadha tan ay xukunka uga tegayso. Waxaa kaloo jira runtii Nicola Sturgeon xisbigii markii hore dagaalka ay ugu jireen inay xoroobaan ayaa soo yaraanayay, taageeradii baa soo yaraanaysay.
Waxaana la leeyahay runtii culayska hadda saaran waxay faa'iido weyn u tahay xisbiga Labourka, oo laga yaabo tiradii ay marka hore heli jireen xisbiga goonigosadka ama mataqaanaa u dagaalamayay iyadu ay madaxda ka ahayd in aanay heli doonin xubnihii ay heli jireen, balse ay u wareegi doonaan xagga iyo Labourka, oo waxaaba la leeyahay fursado fiican baa halkaa xisbiga Labourka uga soo furmay.
Waxaan leedahay waa fikrad iyo fariin cusub oo ku wajahan hogaamiyaha xisbiga Labourka ee Keir Starmer. Waayahay, haddaan dib ugu soo laabto arrimahan la xiriira afti u qaadistii in Scotland ay tahay mid doonaysa amase xisbigan iyagu u ololeynaya inay ka go'aan UK inteeda kale, dhaawac sidee ay u geysan kartaa marka arrintan, iyadoon ognahay markii hore aftidii inay ku guuldaraysteen, haddana dadkii ugu cadcaddaa ama guulaha ugu waaweyn ee siyaasadda gudaha dalkan Scotland keenay inay iscasisho? Marka dhaawac intee laga iyo arrintan ku noqon kartaa aragtidoodii iyo fikradoodii ahayd inay afti dadweyne qaadaan oo ay ka go'aan UK inteeda kale?
Dhaawac weyn baa gaaray, oo waxaan la soconnaa, Maxamedow, in waddanka Ingiriiska loo diiday mar labaad in fursad la siiyo Scotland. Dabeetana maxkamadda sare ayay aaday Nicola Sturgeon, maxkamaddii sare ayaa soo diiday. Taas weeye tan araxda ka jebisay goonigosadkii Scottishka. Taas weeyana tan hadda laleeyahay maaragtay xisbigu kala furfurmayaahoo awooddii uu lahaa ma yeelan, waayo xisbi majority bay ku haysteen Scotland. Taas ayaa waxa weeye dhabarjab weyn ku yimid, saamayn ballaarna waxay ku yeelanaysaa arrinta tani European Unionka iyo waddanka Ingiriiskaba, khaasatan European Unionka oo rajo badan ka qabay in magaranaya Scotland ay kasoo go'do Ingiriiska, dabeedna European Unionka ay ku biirto. Laakiin taasoo waxay noqonaysaa wax aan waxba ka jirin, waxna kasoo naasacadayn, Axmed.
Aad aad u mahadsan tahay, falanqeeye Axmed Abtidoon. Barnaamijkeeni caawa oynu ku eegna dhinacyo kala gedisan saamaynta dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, sheegashada wasiirka arrimaha difaaca ee dalka Ukraine ee la xiriira in diyaaradaha, sida uu hadalka u dhigay, ay ka filanayaan wadamada reer galbeedku inay siiyaan diyaaradaha duulimaadka kuwa ugu dambeeya, weliba kuwa dagaalka, iyo weliba qaybta ugu dambaysa inuu kaga hadalnay Nicola Sturgeon, haweeneydii muddada dheereed ka ahayd wasiirka koowaad Scotland oo iscasishay. Intaas ayaanu kusoo ekeenaynaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Waxaan u mahad celinayaa falanqeeye Axmed Abtidoon. Run ahaantii aad aad u mahadsan tahay. Waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna barnaamijka barnaamijkiisa xiga, waa bahda barnaamijka iyo guud ahaanba telefishinka Brit Somali TV oo inkaga tegaya sidaas iyo